Shalay Daahir iidaa la hadashaa.
Markay isla hadleen, hadalka isku fahmi waayeen, xalo lacag ku baxshay walaalkeeda iyo abtigeeda, lacag lasoo siiyey, hal sanaa loo jaro dhaqantoose.
Waxaa ii sheegtaa wiilkii oo iska dhigaya inuu nin fiican yahay oo guriga u joogi jiray, asaa shirqoolaa la yidhi, arrintaas iga dabagee.
Wiilkii ma xasuusta oo habeenka oo dhehaysa "Iga aamus, stupidio"?
Haa.
Wiilkaasaa ashirqoole. Gabartii qafay u adeegaysaa. Diyaar waaye. Adeer Xasanow.
Haa.
Wiilkaasaa shirqoole, wiilkaasna barnaamijkeed ayaan wiilka ula xatay oo la joogo waa ula xatay qolkeed oo waxaa dhahay waxay dhehaysa wiilkan awaardiyow.
Haa, wiilkaas la jooga, haa, kaasaa shirqool maahano.
Kaasaa informationkeed bixiyaa.
Haye.
Haye, saas waa marka xaaladda.
Ee kana wiilka u dhashay waa maxaa? Kan wiilka u dhashay waa kan shirqole.
Maya, wiil ay iida qaraabo yihiin, walaalkee waa dhees Xasan Jees Xasan. Adeer Xasan.
Wiilka Walaalkeed waa. Haye, maya.
Kaasaa shirqoolay, kaasaa Daar Cali soo lacag sii agjooga Allah.
Daar Cali soo saaka muxuu dhahay? Waa anaa xir muu dhahay, meelaha soo qabsanaya maahano.
Qolka tooreysaday ku jirtaa. Yaa adeer Xasan.
Saaki macnaha Daahir wuxuu dhahay anaa xir maahano.
Saaka woo dhahay, xataa saldhigga usaa ciidan usoo diray wilaxtay, waxaa lagu xiray meel dhaqan toosin oo Habargidir Duduble oo ay xukumaan.
Haa.
Oo naagii niman kuwa caasiwaaldeenka iyo dhaqan toosin.
Ilmaheedi yaa u haynaya marka? Cunugteedi yaa arkay? Cunugteedi mar dambe ma soo hadashay?
Ilmaha walaalaheeda joogaa, maxaa dhaca oo gabdho la dhashteen, dadkaasa loo dhiibaa.
Haa. Ee, walaalaheed.
Halaasaa.
Cunuga maskiinka oo jirane, haa, cunuga jirana ugu daran, dhakhtarkii wixii waa u dhamaatay.
Cunuga jir Ilaah qobaa, haddoo dhinto waa la duugaa.
Bismillaah.
Haa, wallah. Baa lagu dhex tuuray kii kelida mindida ka galshanay, yaa waa joogaa. Ka war.
Waa intaas waxaa wato.
Abuu, laakiin ayadaas lacagaa loo aruuri, maxay iskayga bixi waysa Masar, iskayga aadi waysa iyada horta.
Ada hadalka kula fudud yahaa walaale, lacagaa loo aruuriyey, maxay Masar iskaga adi maa lacagtuu aruuriyey gacanta ka saaray?
Abo, walaahi maamaal soo saaray, telefoonka maalinta baa fiirsanaya, maamaal soo saaray.
Ee adi iska dhaaf, lacagaa loo aruuriyey ha dhihin, lacagaa dad u aruurinayeen, lacagna gacan lagama saarin, mana la siin. Ma iska baxdo.
Maya, ma la siinin.
Ee ma iska baxdo, maxaa u leedahay? See ku baxee lacagta? Maba la siinbe, mabiibe lacagta ninkii aa haysto waa la kala qaybsaday. 2000 ugu dambeysay oo la qaybiyey saakay kala baxeen mobiilkeeda oo la dhahay ha ka dhigato.
Oo shalay loo soo diray mogeed oo
Oo shan loo soo diray. Walaalaheedaa dhacay lacagta. Marka maxay saas u yeeli weysay?
Boqoradda marka
Habar fadhisa legdan la fudud waa mogta adig. Haa. Duqdaa lacag lama siinin, ma fahanta adig? Wax la sii ma leh, wayna u tashadeen, wallaahi waa u tashadeen, taagsaday.
Miskiinta waa ku baashaalay. Shal nin kale soo furiyey, ninka hore furi jiray cunuga dhalay.
War cod kaloo beenaa laga keenay, nin kale ah xala la keenay. Hadda dadkii dhahayay, bal fiiri, dhaqan celinaan u samaynaynaa markii dhahayn, maalinkii kow ee inta imaanaysay calaacalaysay, maxay wax ugu qaba waayeen walaalaheed? Maxay intaasoo dhan u fiirsanayeen?
Intaas magaca iska xiirin waayaa raas imaan jirtay.
Maxay wax ugu qaba waayeen? 4 sano waay markay xeeray isdaayeen.
Wallaahi Maalin talaaf kale xitaa waa tegi jiray, mar ilaaf soo furi jiray, dhihi jirtay iyadoo madax iska xiran caafimaad qabtay, dhihi jirtay cunugeyga dhiigaa lagu shubay, hidhaada dhii maanta beri dhiigaan kusoo shubi rabaa, wuxuu ma awoodo, reerkood waa igu deeriyeen. Markay dhehaysa meeshan kuma aadin adi.
Wallaahi waa kaasaa, wallaahi silac aa loo dilaa noo hadda, wax u doodaaya male, balaayo kula dhalatay ku qabsatay wax ka xun male, mogta adig. Yaa u doodaya?
Haa walaa Walaalaheedaaba.
Qofkii hadlo oo stationka tago waxaa leeyahay anakaa dhalnay Soomaali saas waa dhaqankeeda mogdo.
Anagaa dhalnaa hadla kale marka.
Ah.
Waa iska dhibaataysantaa wallaahi.
Hadda maxaa xal ah marka?
Ilaahayaa kasoo furay cadowga haysto, wax kalan u sheegna mala walaa. Faatixada loo maraynaa.
Ah, faatixada loo mar marka miskiinta. Maxaan dhihi karnaa marka? Gabadheediina ma qabanaysa, maxaa ku dhaca?
Walaa miskiinta Stress buuqa ku furneed, walaa waa dareemeeba.
Ah, Maxamed Cali ma joogtaa?
Adeer Xasanow.
Ah.
Lungo boqorka.
Hal sanaa loo jaray.
Yaa.
Hal sanaa loo jaray dhaqan toosin.
Haye, warka iska dabagee marka.
Ninka Daar Cali soo lacag ku baxshay.
Yaa wata kale muud kale hee.
Yaa waa
Gabdhahan la shaqeeyaan tabaxana. Yaa adeer Xasanow.
Amaan muud muku jirto miyaa iyada? Waan ku walaa. Fiir baraada maxaa Haa.
Waxaa ku dhahay makase? Waxaa ku dhahay shala Daahir ma la hadlino.
Shalay Daahir iidaa la hadasha, haa.
Markay isla hadleen hadalka isku fahmi waayeen, xalo lacag ku baxshay walaalkeeda iyo abtigeeda, lacag lasoo siiyey, hal sanaa loo jiro dhaqantoosin.
Waxaa ii sheegtaa wiilkii oo iska dhigaya inuu nin fiican yahay oo guriga u joogi jiray, asaa shirqoolaa la yidhi, arrintaas iga dabageey.
Wiilkii ma xasuusta oo habeenka oo dhehaysa "Iga aamus, stupidio"?
Haa.
Wiilkaasaa ashirqoole. Gabartii qafay u adeegaysaa. Diyaar waaye, adeer Xasanow.
Haa.
Wiilkaasaa shirqoole, wiilkaasna barnaamijkeed ahayn wiilka uu la xatay oo la joogo waa la xatay qolkeed oo waxaa la dhahay waxay dhehaysa wiilkan awaardiyow.
Haa, wiilkaas la jooga, haa, kaasaa shirqool maahano.
Kaasaa informationkeed bixiyaa.
Haye.
Haye, saas waa marka xaaladda.
Ee tan wiilka u dhashay waa maxaa? Kan wiilka u dhashay waa kan shirqole.
Maya, wiil ay iida qaraabo ay yihiin, walaalkee waa dhees Xasan Jees Xasan. Adeer Xasan.
Wiilka Walaalkeed waa. Haye, maya.
Kaasaa shirqoolay, kaasaa Daar Cali soo lacag sii agjooga Allah.
Daar Cali soo saaka muxuu dhahay? Waa anaa xir muu dhahay, meelaha soo qabsanaya maahano.
Qolka tooreysaday ku jirtaa, yaa adeer Xasan.
Saaki macnaha Daahir wuxuu dhahay anaa xir maahano.
Saaka woo dhahay, xataa saldhigga usaa ciidan usoo diray, wilaxtay waxaa lagu xiray meel dhaqan toosin oo Habargidir iyo Duduble oo ay xukumaan.
Haa.
Oo naagii niman kuwa caasiwaaldeenka iyo dhaqan toosin.
Ilmaheedi yaa u haynaya marka? Cunugteedi yaa arkay? Cunugteedi mar dambe ma soo hadashay?
Ilmaha walaalaheeda joogaa, maxaa dhaca oo gabdho la dhashteen, dadkaasaa loo dhiibaa.
Haa. Ee, walaalaheed.
Halaasaa.
Cunuga maskiinka oo jirane, haa, cunuga jirana ugu daran, dhakhtarkii wixii waa u dhamaatay.
Cunuga jirin Ilaaha qobaa, haddoo dhinto waa la duugaa.
Bismillaah.
Haa, wallah. Saas lee waa, haa, Soomaali.
Walaahi yaab waay.
Walaa runtaa waa maahri wuu ogyahay yarkaan, marka Soomaali saas waa.
Gabar weyn ii joogtay dhehaysa hooyaday haysataa.
Ee gabdhaha fiir, gabdhaha weyn hadday qaangaaraan, hadda way qaangaareen, wax u dhiman wax yar waa in adeer iyo waxaas qoorta loo geliya, lacagaa laga dhaafsanaa.
Haa.
Qof wax weydiiyeysa xatee male.
War Fariido ha loo soo duceeyo.
Maskiinta usoo duceeyo, usoo duceeyo.
xabsigaas
Laba boqol iyo soddon iyo shan ku joogtiin, usoo duceeyo.
Xabsi ma
Ciwaankeedna waa Ciwaankeedna waa lacagaa la dhaafsiisanaa.
Axmed.
Shaqa Saaka online ay ahayd.
Oo qarxay.
Walaasha.
Waraa magaceedu ma joogtaa? Amaal Qurxay, muud ma geli kartaa?
Shobay awd.
Hay, ku soco.
Saakay online sheekadan ahayd qolka Maxamed Daawuud, sida loo xiray kaamirada waa la daba socday.
Sug, sug, maya, codkaaga waa gaaban. Saaki maa iida online soo noqotay? Online intee ka noqotay? Anaaba joogno waa weyne.
Gabadheeda online ahayd.
Haa, gabadheeda aa hadlaysa, haa, hay.
Aa hadlaysay online ahaa, gabadha xirtay walaasheeda aa la socotay oo xirtay oo aad u nacbeed. Madax madaxa loogu tuuray, meel xunaa lagu xiray, ilmihii iyo wixii iyo biilaa loo diray. Gabadhii weyneedaa dhahna annaga dhexda xero ilmaha haay, ma fahamta? Dukaanka waxaa rabta kasoo gado. Marka sheekada saasay ahayd, ma fahamta? Gabadhan waa loogu talagalay in loo dhammeeyo cunuga jiranayna xaaladiisa qof ka warqabtaba ma lahan. Dhibaata meeshaas ka jirta. Xasan ku salaamaya.
Adeer Xasanow, ciwaanka weyne Daar Cali soo gacanta ku dhigay, saas u ogaaw.
Ee, haa, iida waxay samaysaa ogaay. Waxaa dhan maalinkii dadku u dhiibtay wixii oo dhan, anagoo dhehayna warcaanka waxaa waaye kaligaa ismaamul qol furo. Ama masiibadana waa ku dhacday gabdho kale deef waa booday kaartada wax
Asi Daar Calasow maxaa u weydiiyey? Masaakiinta maxaa daba dhigaase?
Masaakiinta maxaa daba dhiga maa? Waxaan waa laga shaqeeyey, waxaana imaanaya waa laisaga jeeday. Plan B mala samaynin, plan B mala samaynin.
Sugarton. Axmedow, muud gala. Axmedow, muud gala. Waxaan wareysanaynaa ee jannaan wareysanaynaa holac. Muud gala, boqoradda.
Seetaabo.
Waa la fiican yahay.
Haa, horta inaad erfalow isoo dheh, lambarkaadana luuqa iisoo dhig. Arrin dara muhiimaan kaa leeyahay, adoo qalad ii fahmin, fahante?
Haye.
Haa, arrinan waxaan rabaa si qaas inaan kuugu sheego.
Haye.
Dhibaato igu dhacda iyo qisooyin aan rabaa markaas ila soo aan kuu soo sheego, kadib inaan kaamirada furto.
Arrimahaygana aan ka hadlo ma aan follow badan aan haysan, laakiin camera ima furmi karto.
Adi gabadhi oo Tanzania gabadhi joogta ma ahano oo ninka isdagaaleen hadda kahor, codkaaga ba aqaanaaye, boqoradda tiilasho magaceedu muxuu ahaay?
Maya abwaan, Masaraa jooga.
Okay, xoogaa wax maa nooga sheegtid?
Maya.
Kugu dhacay?
Abo, si khaas aan ku rabaa marka lambarkaada luuqa iigu soo dir, arrimahayga baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo, kadibna aan qolkaan kugu casuunto.
Maya, waxaa usoo diray nambarkaaga aas usoo sheegay yarkaan Maahir ku darso, ma fahamti? Maahir ku darso.
Hay, followgaa ii soo celiyo.
Maahir, ma joogtaa?
Haa, waa jooga, adeer Xasan.
Maahir, gabadhaas isku darsada, isla soo sheekeysta problemkeeda, ma fahamti?
Sax.
Kadib adigaas maqleynaa, okay?
Haa, wixii warbixin ii wada anaa kaaga reebaa, kadib anaa adiga kuu sheegaa.
Haa, markaasaa arkeynaa adig.
Waaya.
Ay, marka akhyaarta soo dhawaade. Aniga haa, may aniga ani difaacan ku jiraa walaashay, waxba ay la yaabin inaa isdifaacada xaq waaye, ma fahantay Maahir?
Kiiskas waa ii qaabilaysaa soo maana in adeer macaan?
Haa, ee Maahir u tagee, Maahir iyo adiga soo sheekeysta. Wiilkan nin dhalinyaraa waa, dhaktar waa xataa ninkan. Ani nin qof reer baadiyaa kuma soo dirin, nin dhaktar oo wax bartay waa, hadda dad qalin ku jiro. Fiiri, haye.
Haye haye.
Xogtaada la soo wadaag, asaa ii sheegaya Maahir nin wax barto dhalinyaraa waa.
Hadda aniga Isla deganin, adeer Xasan.
Amay ku darso, haa, isku soo darsada, soo wareysta.
Meeshaan saarno waa kula hadlayaa.
Hay hay.
Bas isla hadla, inta iskula hadlaan labadiina isla hadla, waa dhegeysanaynaa markii saas miya?
Ma inay inta ka hadasho marta kadib inay luuqa iisoo dhigtay herta hadda qoraal iisoo dirtay.
Haye, muudgal adeerka, jawiga caadi maaha khiyaarta.
Adeer Xasan, difaaca ku jirtaa ayaa.
Aniga ani weligii difaacan ku jirabe. Aad see ku joogay meeshaan, see ku joogay haddaa aad si iska fududahay macnaha Telegramkana waa iska xaadiri karaa macnaha.
Sida camal oo saliid camal lagu qabanaa daa fududahay.
Maya, Telegramkana waa laga xaadiri karaa mogta adi mid kale.
Haa.
Haddaa nin weynta waa inaa is dhoorto macnaha.
Cadowguna waa badan yahay dheh.
Oo ilmahaagana qaangaar noqdaan, difaacina ku jirto waa fiicantaha mar walba. Haddii kale waxaa la arkaa adoo dhahaya oo ah. Marka sheekadaas dhan aniga waa difaacan ka gale. Ah, in la is ilaaliya xaq waa, ma fahanti? Boqoradda rusey isku jilcinaysa waa aragta maahano waa cuudkiyo. Ah, marka fiiri walaalayaalow, gabadha miskiinta waa la xiray, yaa wax u qaban karo oo Soomaaliya joogo hadda? Maxamed Daawud ilaa waxaa loo wacay.
Walaa waxaa ka cabsanaa ana sunta xataa badar ina looga daro.
Haa.
Ooba loo dhameeyaan ka baqaani. Hadhowtana way dhici doontaa, maxay dhahday hadhowta boqorado?
May, saas ma dhacayso, adeer Xasanow. Hadda intay arrinta ka qaboweysa ma arkino.
Haa.
Ee xabsiga liinta ku cabee bes, marka ayaa la ilaawa kadib waa la soo deynaa.
Maya, waxay ka dhaceen lacagta waa ka dhaceen $2,000 qolkan looga aruuriyey, waa laga dhacay.
Dad lacag ka dhacay ma nolosheeda wadaha walaalow.
Ee adi ma la dilaa, waa la silciyaa qofkan daar cali soo mataqaan miyaa qofka la dagaasha waa la silciyaa adi. Adduunyada la nacsiyaa.
Intuu tagay oo qolkii koray oo isku dhaqay.
Hadda maanta gabar masaakiina arkaayo.
Xasan iyo wada seetahay, ma fiican tahay?
Ma joogtaa? Haa.
In Xirsi Cismaan Luudaaw, in Xirsi Cismaan Luudaaw warkiisii madaxweynaheena.
Haa, wallahi waxaa waay.
Luuqaan kugu soo diray hadalka, luuqaan kugu soo diray, waa kaasii degayaa.
Ina adeer inaad cabsato waa ku qasban tahay, madaxweynaha tahay.
Maahirow. Haa, sug Maahir, mi maqlay adeerka? Mi maqlay adeer Maahir?
Maqlaa.
Nambarka gabadha kuma soo qorino.
Waa fiirina hadda, ma fiirina.
Ay, okay. Maahir, maxaa ayay malaba eedadaada run waaya, isbarta, barasho wanaagsan dheh. Isku darsada.
Mis naqaan ani eedada.
Haa, barasho wanaagsan.
May waa eedadaada waaye. Waxay isla cadda waaye, ku darso, ma fahamta?
Wixii aan eedo u ahayn soo dabagala.
Eedada xaqa waa markee.
Haa, eedada xaqa waaye, ayada ana abti u ahay, ma fahamta? Haa, isku darsada marka.
Hore ani walaalaan nahay ani adiga hore Xasanow, Xasanow, ani walaalaan nahay.
Labadaba waa kuwa. Marka
Ma ana waa kaa yara ayey.
Ani adiga walaalaan nahay,
Yaa.
Ayey, ana waa kaa yara.
Eedaa u ta eedadaa.
Waa ogahay, waaba anaa waa ku dhali karaa Maahir mood iska galo.
Fiiri.
Howsha lagu diray kasoo Xasanow, waxaan rabaa update iga dhig dee, update iga dhig.
Hooshii noo sii qabso. Qolalka ay Sug, okay.
Update iga dhig.
Saaka alasey 4tii ayaa aniga markii salaada subax la dukaday ayaa telefoon ii soo dhacay, qadkiyaan ka baxay.
Waxaan akhristay 30 iyo 21 bisinaan akhristay.
Luubaanta, luubaanta.
Maxaa luubaanta? Muudgal walaashay. Ah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Luubaan maxaa keena meesha?
Xasbuna Allah wa nicma lumaana shiduu samee.
Kalimaat illah, haa wallah.
Adkaatay, waa fogaatay.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Xasan oo mustaag wadaa, maxaa dhaca? Maxaa qaldan?
Luubaanta waa maqlay. War yaa ninkaan war ceerow, ninkaan yaa la idinka taagin. Ani waa idiin sheeg. Dhegayso.
Muud gala, muud gala.
Gabadha la xiraa boobow gabadha.
Aniga waxna igama qaadaya, muud gala. Haddii la taagayo daayar candha waa hore taagi lahaa. Fiiri, markaa aniga jiifa rabaa la
Xalay waxaa iigu dambeysay qolaan saarneen.
Xaaska soo dhowo. Hay, makuu makuu bilaabaa sheekada mase waa habka loo xiray?
Xaaska soo dhowo.
Adaa kii xalay ii bilaab.
Anigana waxaan kaa dabageynaa xalay dabageynaa.
Kii xalay iga dabagey. Hay, muud gala.
Okay, xalay waxaa dhacday anoo qol iska joogo waxaa wiil oo waxaa jira xaabsaday maa la dhahaa, wiilka oo lacagaha haay, magaciis oo lacagaha u haayay. Haa, wiilkiia meeshii la haystaan aniga tegay, qolkii baa laysoo qabtay, waa koray garta, waxaa la yiri dhinac ka gal, Maxamed Daawud meesha oo saarnaay, air women hala doonaa la yiri. Gabadhan waxay tiri ninka ilmaha iga dhala waxba iima saxiixa, iimana imaanayo, hadda ka hor waa dilay, see wax yeesha intaa u qaatay faas aan waxay tiri meel uga saray aan waxaa iri ay tiri dhig alaabadaha haystaasoo inta ooyay oo alaabadihii aan ka furtay oo ninkii inta iska cararay oo dib dambe igu soo noqo. Teleefonkan hadda aan kaga jiro TikToka, teleefonkan faasaan oga dhacay, ninkan ka dhacay. Meela socotaa? Qisadii ay ka sheekaysay, qisadii markay ka sheekaysay waxay tiri lifekan ka dhex wacaho ma dilaayi, markaasoo ay laafkii ka dhex wacday. Markii hore waxaa wacay Maxamed Daauud. Maxamed Daauud markuu wacay wuu ka qaban waayey, dad badanaa uu ka qaban waayey. Ayadii aa wacday, codkii ay furtay, qolkii oo dhan oo la buuxo oo 500 oo qofood ee saaran tahay ee waxay tiri aboowo maku dilaayi mana kugu buuqaayi, maxaa la yidhahda, waxaan kaa rabaa inaad ilmaha ii saxiixda ah ilmaha wato. Markaasuu wuxuu yidhi boorsada midiyaa ku wadataa, jeebka midiyaa ku wadataa, aniga inaa idisho nafteeda halaagtaa rabtaa, aniga agtaada imaamayo yiri, dad soo dirso mimaqle mana ku aaminayo dhahay, hadda ka horaa idishay, taleefonkana iga qaadata. Waaba isla fiican tahay, way qosle, waxay leedahay war maku dilaa ii imow. Haa, yacni meesha waxbaa ka dhacay xalay, ani qolka waa iska tuuray sheekada iyadoo meesha joogto oo ninkii dhahaayo dad soo dirso ayaa waxaa maqlayay mar inuu yiri haddaa saxiix la rabo meesha aniga aan joogo halaygugu imaado u saxiixa ahe, laakiin aniga iyada is arki mayno. Sidaasaa iigu dambeysay. Hadda saaka markaan soo kacay Saaka markaan soo kacay waxaa maqlaa gabadhi waa la xiray.
Waraa shaashada garaaca, asxaabteeda qaaliga ah, waaba iloobay.
Marka ii waran sababta goormaa la xiray?
Shaashada garaaca akhyaarta, waa iloobay. 10 gaarsiiye saacaddan 10 ay mari jirta, waa sii dhaafi jirtay si programka u shidmo. Haa, hey, ila socod walaa ani saaka iidaa soo wacday.
Waxay tiri Xalay waxay tiri god weynaan qoday, saliyaan kor ka saaray, qadaa u dhigay, ninkiyaa yimid, godko igugu dhacay, yaa faas aan u qaatay. Barnaamijkaasay gashay, qaabkay u dishay. Kadib way hurday. Dadka waxay dhaheen waniyahow gabadha life ka hurday, dami qolka Cabditaajir dami.
Asxaabta casrigaas oo dukaana waa nigu soo laabana.
Ah, dami yaa qofka waa hurday, dami dami telefoonka dami yaa layidhi, qofka kaamarada ka xir. Ma ka xiraayuu yidhi, lifeka ku ilaalinaynaa. Iyadoo hurdayso xalay ku jirto meesha. Marka arrimaha saasay xalay u dhaceen. Xalayna qofka waxay u ekeed
Qolka Cabditaajir ay jiiftay, mar qolka Cabditaajir ay jiiftay.
Leefay ahaydba, waa la weyneeyey.
Kaamiradana waa u furneyd, haa, waa la weynay, haa, way hurdaysaa.
hurdaysay. Waa ku waardiyeynayaan dhaheen. Marka waxaan inay soo socotay oo barnaamijkaas soo socday waa la ogaay. Plan B mala diyaarinin. Intay dharka tuuranin saani xaaladda hadda ay u dhacday. Marka groupkeena waxaa la rabaa wixii ma ogtahay gabadhi waa lagu kakacshay, dhinacyada laga mamaray, waa la waxeeyey. Iyadana maaragtay inay is aruurisaa la rabay, programmada markay dibadda tagtay inay lasoo baxdaa la rabay.
Bal hadda midkaan soo qoraaya ka waran, fiiri, qol nin seexatay meesha al-shabaaba ku jiro, ma qol ninaa meeshaan kaamiray furatee, nin maala joogi.
Fiiri.
Maba qolka waxay seexatay Cabditaajir oo ka wadaa qolkii ninka Cabditaajir
Maya, qolkii waxay kaaga dhigayaan ninkii inay boqol la seexatay, boqolkiisiiba ay isla jiifaana lagaaga dhigaya kaamiradan maba lagaaga dhigayo qaabkay dadku dilaan waa Al-Shabaab ku Haa.
Qoraalkaa ka qaldamano. Hadda Al-Shabaab maa xirtay naagta yaa xirtay imka yaa xirtay iyada?
Kalimaad. Gabadhan saaki waxaa u imaaday horta walaalka taliyaha ciidanka booliiska waaye oo Hurwaay.
Wallahi Wallahi beelaha.
Iron Woman kor soo kaca, soo qabta Iron Woman.
Air Woman keen.
Tali saaki Alisi
Air Woman ee gabadhi waa la xiray, haye.
Ay makuu dhameeyahay mase waa noo wadi ad sheekada Iron Woman? Waa soo qabtay.
Wad iga dabageeya.
Ani saaka Alisi waxay soo wacday gabadhi, waxay tiri hooyaday waa la qabtay. Waa haa, waa kaa qaadaa baay. Waxaa loo wacay taliyaha Hurwaay walaalkeed waaye. Askaraa loo soo diray, gurigay soo garaaceen, waxay dhaheen hodi hodi haye, waxaan ahay anaka ee qolada canshuurta. Way fahmeen, ma furinay tiri. Markii dambene qolku waa soo jebiyeen, waa qabteen hooyadii oo oynayso macaa wiilkii la joogi jira. Aan dhahayn waa wiil fiican Iron Woman. Qorshaha wuxuu ka wadaa layidhi gabadhii 2700 oo koontada ugu jirtana waa lagala baxay, mobiilada waa laga qaatay, lacagtii kaashka ugu dambeeya loo diray.
Yaa soo sheegay?
Waa la caddeeyey.
Haye.
Gabadhi waaba la xiraba saako dhan, waxaa la wacayay meel walba, maxkamadihii meel walba, ciddeeda xirataa layidhi. Macaa Abu Mansuur Robow wasiirka awqaafta waa la wacay xataa.
Waxba kama qaban.
Saa Adig taliyaashaa la wacan ku dhahay. Meesha waxaa la geystay Hormuud oo god ah.
Haa, ka tasha ka tasha waa aqaanaahe.
Gabadhii waa Haa, wiilkiini asoo korka ka dhiigayo aa noogu war dambeysay nabrihii.
May cunugi ma loo qaado?
Cunugii muxuu taraa? Cunug waa iska dhiigaya. Cunug mar kastaba wuxuu u baahnaa meel dabqabow leh, waa daryeel ma helaa adiga.
Adiga qol halkaasoon hadda aan soo galay ayaa waxaa cunugii Waxaa qaaday walaasheed oy isku fiicneen.
Waa kaas. Haa, warkana sii.
Hadda Maxamed Daawud hadalkiisa maxaan ku sameeyaa? Meel qashinay ku tuurtay. Haye, guriga waa la jebiyey, kiisigana ahay oo guriga joogay intaasoo dhalow qamrigu soo qaato, gabdhihii caawa daadaxleeyay balaayoo dhan.
Hadda wallaahi aydine adi Maxamed Daauud hadalkiisa habeensan.
Ani war aan ku siiyo dee horta hormuudaan kaaga sheekaynayaa.
Haye.
Eedda meeshaan sharci kama socdo. Ina adeerkay iska daa, ka aabbahay dhalay, ka adeerkay dhalaa i xiri karaa, ciduna isma weydiinayso.
Sax.
Maxkamad walba la koro, waxaa doonta sameey. Hooyo iyo ina adeerkay laxmiga iyo ka ila dhashay waa i xiri karaa.
Qarxiya dee boolka.
Wax isweydiinaya haba yaraatee, Xasanow, ma jirto. Mar haddii la yiri gabadhan waa dhaqan celis, dishibiliinka iyo islaamka iyo diinta ayay xadgudub ku tahay, afkeeda aaqiray horta loo gelinaya, ma fahamti?
Thanks, Xidigta.
Hadda ka hor aniga, hadda ka hor maxaa igu dhacay? Aniga aad u jeeda, khaasatan gabdhaha dudublaha si toosaa loo bartilmaansadaa. Aniga waxaan samaystay cabuur gacmo dheera iyo waxaan watay kaargaana oon kor gagashanayo, kulaylaa jiray qamaarkayga
Thank you, Xidigta. Haye.
Waxaygoo dhammaan watay.
Waa kacay laafka, si fiican uu noogu kacay. Ku socda.
Isla markaan bajaajka soo koray jaad dadka ugu horreeya lay saaxiib laabo, haddii kale xabsiga, ma fahamti?
Haye.
Lamaba ogolaba, waaba sharci u gooniya. Hadday i xiraan intee sharci waxaa jira dudublaha gabdhahooda lagu xiro, iska badaa qof kale.
Haye.
Ma fahamtay? Dudublaha gabdhahooda sharci u gooniya oo hormuuda ayaa jira. Waa dhaqan bi'is magacaan leenaha, sharaftaan leenaha.
Thanks, sister.
Sharafta dudublaha naagti meel uga dhacdana waa xabsiga, ma fahamtay?
Idinkaa ka dambeeya, maxaa ugu soo qoray? Maxaa kaa ka qusay Iron Woman? War waxaan cawaantaa maxay yihiin?
Maya, dhibaato male, waa iska free.
gabadhaan in la xiraayo way qorsheysneed, waana ogeedeen shalayna.
Maya, maya, maya. Wallaahi ana been kuu sheegayn. Gabadhaasu in Alla ka furfuro ee ayagu daayeenay maskaxdooda ka timaada maahane. Ciidanka istaafka cab muxuu ah Xasan Sheekh intee kama soo furi karo, ma fahmaysaa?
Xataa codkaaga dad daaraya arkaya xumaan la inta dhehaysay haddaad ka baxda garoonka ma ihi Iron Woman adoo dhahay.
Intee laga shiday?
Qolka Maxamed Daawud.
Qolka Maxamed Daauud?
Haa.
Waa habeenkii qolkan aan isku dhacayn.
Ceelbuurna waxa u tegey Daar Cali soo saaka qolkeeda.
Dee maalintaas waxay ahayd dee waa ku cabsiinay.
Saaki, saaki. Maya, haa, laakiin adigu walaalaheed.
Waa la socda waa la socda qolkii Daahir Calasow inuu qolkaas fadhiyo beryahan oo adduunyada qasaayo oo dhexda kaga jiro.
Anaa xirow dhahay, anaa xirayow dhahay.
Wuxuu xiri kara ma jirto. Duduble ayagaa sharci gooniyo ula, ayagaana xirta gabadhooda. Beentiis waa waxna ma xiri kara. Candhada weyn ha igala kor taga ani, ma fahamtid?
Taasaa beenta ahayd.
Ah, candhada weyn ha igala kor tago, been ma kuu sheegayo. Wallaahi sharci gooniya ayaa dudubluhu leeyahay. Annaga ma majeerteen baa noola medeeyay iyo maama Malyuun.
Maama Maryuno banaanka isu soo dhigto, kor iyo hoos iska soo xirto, isu soo qaawisa. No wallah, dhaqan xuma. Ninka Maxamed camal anoo naag maqalsamaa horow timaa intuu iiga xiraa laygu xiraaya. Sheeka haysaay waa dhaqan gooniya, waa isdhuudhuuba markaan dudublaha dhexdooda maraayo, saan raba uma falaq falaqayo, umana socdo. Sharci gooniyay leeyihiin. Midda kale ee damacaan runaan kuu sheegaya, wixii naftaada aad u qaadaysid aadan u qaadi lahayn, qof kale ha u qaadin. Gabar walaashaya oo cawradeedii muuqato oo madaxeedii dukuran yahay oo xiiran oo social media dhex fadhiso, adigba waa ka dhiindhi lahayd. Sibaa xin macnaha ninka raggaa sibuu nooga karti badan yahay ood xiniyahaada aad uga istaagaysid oon kaaga istaago anoo kula dhashay ima aada ogolaateen. Eedda runtaa laysku sheegaya. Naa hoosaan ula hadla. Maalintii dagaalkeenu wuxuu ka bilowday is astur oo dagaalkeenu ka bilowda.
Hadda fiiri, wixii waa dhaceen, gabadhi waa la xiray, lacagtii taagsada waa la qaybsaday. Ma maqasha xalay markii lasoo ogaaday?
Waxaa laga Taagsadayaa taagsada fiisaha iyo tigidka. Lacagta horta hadday ku baxdo waxba soo hari maayaan haddayse wixii sax ay yihiin.
Maya, fiisaha waa la celinaa, adika waa la celin karaa tigidhka.
Horta fiisaha wixii ku baxa dhibaato male, waa 120 qofkii, wax weyn ma ahan. Tigidka waay waxa macnaha la celin karo.
Lacagtii la celinaa asaa qaadanaya, ma la rabo lacagtii in ilmahan lagu biilo almiini masaakiinta.
Ha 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 ha.
Qorshahaasaan wadnaa annakee.
Ha, qorshahaasaan gelaynaa, qorshahaasaan gelaynaa. Laakiin carruurtii xaggay ku sugan tahay aa ka horreysa? Ciddii xirataa qaadahayso. Midda kale, Xasan Jaasow, faamilkan is dhalay ina adeer waxba ma qaban karnee, aan iskaba dayno, ama ha isxiraan ama ha iscaayaan ama ha isdilaan. Hadda xalayta waa lagu eedaynaya adoo Xasan Jeesa waa lagu
Waa maqlay, adaaba ka dambeeyaa laydhahay. Waxaan dhan gabadhaan madaxa horey u xiiri jirtay, aniga sidaan aan xogta ku haayo, haddaa ogta haddii kale waa dhaawacnaan jirtay, madaxeeda waa dhambalan yahay, ma fahamta adiga?
Sawtayna tusta maalintii ugu horreysa gurigaagay ka bilowda qaawanaanta madaxa xiiranay timaha markay xiirtay.
Abba Warkaas fiiri, gabadhaan intay imaan ka horow ee madaxa xiiri jirtaa liyi marka lagu soo kaco la soco.
Haa, waa kula socdaa.
Marka Waxay ahayd in ay ayaka laftigooda ilaa intaan waxay usoo gaarsiiyeen, maxay ayagaa sababta iska lahay laftigooda markay xanuunsadeen oo ceebtii ay faraha la galeen aa gabadhii lagu soo jeestay. Intaas maxaa wax looga qaban waaya?
Fiiri, Oo ninka marka uu leeyahay xalay ma eer ma joogto qolka, marka uu ninka dhahaayo midiyey boorsada ku wadataa iyo qandiyada, naagtan waa dangerous oo dhahay anigoo kuu imaamaha kuna
Beentiis waa taas.
Waxaa waaye Yarkay eedada u tahay oo Maraykanka degan.
aaminaya. Maya.
Haa, kala dhashay miyaa?
Ninkeedii ay wacday xalay live-ka. Maya.
Waa
Kii ilmaha dhalay ay wacday.
Hayo, warka isi taasaa iga horreysay.
Codkii ay furtay, waxay tiri ninkaan ii imaamaayo ee ha loo tago, dad u tago, dad iigu dira, iima saxiixay because ninkaan hadda ka hor aan dilay tiri. Taleefonka aan live-ka kaga jiran iPhone waa asaa iskale, waa ka xoogay. Gacantana waxaa uga dhuftay.
Markay dhahaysa waa ka xooga, ayadaa afkeeda isku dilaysa qoftaana iga
Haa, gacantana faasaa uga dhuftay tiri. Bes ninkii waa wacday, wuu ka qabtay, waxay tiri.
Okay, u kaadi, sug sug.
Cod maa lay duubayay.
Cabdi Maya, waxaa imaaday update ugu dambeeyaa imaadee. Waraa Daqare ma joogtaa? Maxaa kaa qaldan? Daqare ma joogtaa? Codkaa ka halaysan, ku soco intuu ka soo baxay sawirkiisa looma jeedaba. Ku soco.
Haa, marka hadalkaa tiri waxaan dhahay ka qabta, ka qabta, waa la diiday.
No, no, qadka waxaan ka odhay mili maqlaa.
Deebiyaa
Haa, update ugu dambeeyay naga dabageey, qadkaa kaa go'aya boobsii.
Ma ninka gabadhani oo may gabadh anaa soo xaqiijiyey, gabadha ka tashaa laga tuuray, marka waa ka tashay ku xaran tahay. Ha, ilmahana waxaa la geeyay Daarusalaam, ilmaha lagu la geeyey, ma garat?
Meel fiican hayo, Daarsalaam faamilkiyaa wata miya?
Ah, marka nin waxaa wala yaabanahaba no Daar Calisow, no Daar Calisow waxaa la leeyahay Daar Calisow asiga ma
War Daar Calisow wuxuu xiri kara ma jirtee.
Saas dhahaye.
Warniyo war ma haysid.
War Daar Calisow waxa uu xiri kara ma jirto. Maxaba Daar Calisow ha nagu soo dhisinin, wuxuu dhisi karaa Dudubla, ayagaa gabadhooda xirtay.
Daara Cali oo mas-uul Duduble mas-uul daara wa ka ahaaye, gabadh asaaba caabi jire marka.
Yaa mas-uul? Maxuu mas-uul iiga noqonaa? Waree waad qaldan tahay yaa halkaa nala soo Annaga Dudublaa nala yiraa, cid mas-uul naga ah ma jirto, adaab yeelayaa.
Warniyo waa qaldan tahay, muudgal marka waa qasaysaa.
Xasanow, ma wiil habar gidira gabar Duduble haddii dhaqan xumo samaysa miyuuna xari karin?
Maya,
Haa, waa ma xiri karaa asagoo annagaa dadkaan xiranayna, annagaana daysanayna, cid kaloo annaga noo talisa ma jirto.
Haddaa xaran lahaadeen meeqa bilooda meesha ku daawanayseen?
Ama aan daawana ama aan iska dayno.
Hadallo qaldana badanaa ku hadashaa, kugu soo soconaa, maqalsamaha iyo abugaaswiliha lagaa yeeli ma
Maya, ama aan daawana ama aan iska dayno. Maantaan xiran haddaan daawana maxaa kaa galaa?
Waraa adi fiiri Daqarow,
kugu soo soconaa.
War maxaa kaa gala adiga haddaan daawanaya?
Iron Woman ka dhacaan ku dhaha. Waraa adigu waxaan kuu sheegaa brother, Iron Woman ka dhacaan ku dhaha, wax kale kaa Iron Woman ka dhac.
Mana ka Waa daawanaynaa, waxaan doonaan samaynaa, aakhirana waa geynaynaa.
Maya, caadi waa ka dhac. Iron Woman waxaa waaye ka dhac ciidadiina waa sharaf.
Ay saaxib, Ay saaxib.
Hadalka ku celcelin ma rabi. Caadi wixii dhaca nooga sheekay. Wiilka la dhashtay aa laga shakiyaa looyaa guriga, maxay tahay? Asaa shir qoole iyo waxaas maxay tahay?
Warnio mid xun oo cabtooy ala dhashtayni marka runta laga hadlaniyo oo sarqaami ani oo qamristaa ka cabo lagaa dilmaha waa lagala wareegay sidaa maqlay, ma garat?
Waa qasab in ilmaha lala wareegayo.
Wallah aniga Ilmihii cunugii la tuurayna waa maqlay, cunuga qishkaa lagu tuuro dhahay Maxamed Daawud, qaarna waa la kala waxbuu sheegay Maxamed Daawud.
Daawud 5 maalmood oo soo jeeda.
War xataa Gabadhan Farida Xasanow ninaa qaba moogtaa, nin ma qabin dhihi jirta, ninaaba qabawa.
Yaa soo caddeeyey?
Ilmo sanad iyo dhowr bilood haysataaba, waa sanad iyo dhowr ilmaha u joogaba.
8 biloodaa xala la dhahayo.
Adiga sanadii bil miyaa xas camal, adiga sanadii 2 bilood xas camal ilmaha u jooga adiga waa.
Laakiin fiisaha iyo tigidka abow, fiiri, fiiri abow.
Fadhi barada.
Haa, fiiri abow, fiisaha iyo tigidka kuma jiro wiilkaas cunugaas la sheegayo, cunuga xanuunsan.
Koleba Garamayo.
Haa, laakiin cunugaas xala waa maqlaayay iyo shalay iyo beryahan.
Waa cunug gurguuruna, waa ma ayaa dhexdiisa leef asna leef ay nagu tustayba cunug gurguuruna waa waagaas hadda wuu socdaa laakiin xilligan.
Warkaan ma fadhiisanayniyo, waa dhabarka hadduu dhabarku xijilaayaan cunug yar waa sanadii 2 bilood meelahaas waa sanadii bil.
Hooyay uga tegi lahayd hadda hadday bixi lahayd kaas.
Waa wada rabta, maxay idin dhan waa guur rabtee.
Marka Xasanow, taagsada lacagtii laga soo celiya soomahano, taagsada lacagta ka soo celiya, waxba taagan yahay.
Lacag la kala qaybsan waa la soo celinaa.
Turkiga uu leeyahay saas macquul maahan.
Abuu Fariida maa la xiray? Miskiin hooyadaas intay ilmaheeda la ordays.
Hal xer balaayada candhada weyn.
War
Yaa.
Midda kale.
Candhadaada eeyo eegis.
Midda kale, maamulyuun kulahaa aniga Daarooda u soo baxay, Isaaqna waxaa usoo baxday Qadar Dhukuro, Hawiyana iyo Dudublana waxaa usoo baxay maxaa lahaye Fariida Dhukuro. Ila mudul gubta mudul kale kama dhaxo, ceebta wadagalna waa micnaha Dudublo dad culamaa lagu yaqaana dhaqan xumada taga keentaan micnaha ma maxaa gabdhintaa saas ugu fiirsanaysan?
Gabadha qofka caayiyaa waay hadda oo dhahaya balaayada candhada weyne kee waay?
Garameen wax ay yaa yaqaan wax ay.
Asi waa waxa hadlaa meeg u qaadaaday.
Warniyo meesha manoo meesha telefonkeeda, meesha nambarkeeda lanoo soo wadaa, magaceeda ii sheeg meesha.
Ka tasha, ka tasha, ka tasha, waxay ku taalaa Xamarweyne ku taalaa.
Macnaha ka tasha waxayba noqonaya waaba ka tashaaba layiri haddii lagu geeyo waa in lagaa tasho.
Waaba lagaa tashanaa hadaa mar meesha lagu xareeyo.
Qof geli karta ma lahan Waa qoftaas way ahaat.
Laa ilaaha.
Ka tashaaba la dhaa, waa lagaa tashana, cid ku imaanaysa xataa ma laha.
Ee magacaa
Waa dhulka hoostiisu, waa dhulka hoostiisu, waa mugdi. Waa
Badanaa lagu kariyaa meesha, dharka naagaa kuu dhaqaaya, adi waa meesha lagu jiray 2 sano, 3 sano, 4 sano laguu gooyo meesha lagu jiray, xilliga ciddiina reerkaada ku imaaday kaa baxsanaan.
Haa, ma joogtaa magaceedi?
Aniga waa jooga Xasan iyo warana bawsaa tahay.
Hay, waa fiicannahay.
Maanta markii oo hawshaan waxaanay dhacaayeen adinka waaba jiifteen, annaga waa soo jeedna maalin.
Hay, anaseydii hore eed ku soco, haye, naga dabagee walaalkeeda shirqoole iyo wax dhan iqra mudgal, haye.
Meesha Gurigeedaa laga waday, waxaana waday familigeeda.
Warshaashada garaaca akhyaarta qaaliga ow, haye.
Ayagaa wadeen cunuga, way qaadatay yarkaa, waxaa la waxay tiri cunugay kama tagaa jirin, way qaadatay cunugii, waa lala waday, haddana walaasheedaa loo geeyaa layidhi. Gabadha yartaa ah gabar loo diray, waxaa layidhi cunuga ka soo qaada, walaasheedaa haysata. Gabadhii yareyda iyada dhashay aa Maxamed Daawud soo gashay, "Abtiyow, abtiyow, hooyo waa la xiray, waa kana, maxaan samaynaa? Gurigiyaa nila jooga nina albaabka xirta, abti aawo?" Waa baxi, asna waa la joogay, iyaduu raacay. Gowdhe gabadhaa waa loo tashtay. Xalay markuu ninka hadlaayay walaalkeed ma maqlayso wuxuu dhahay markii la qaqaylinayo? Wuxuu yiri Fariida annaga waana dhibtay, haddii wax lagu siiyo wax ku deeqaayo ma leh, 250 markaas tiri warqadda keen.
Yaxaasaa too dhahay.
Markaasuu Yaxaas ahaa wax kuma deeqaan, saana tahay hadda wax cad itus oo aad lacagta igu siiso bil walba, soo rasiidka itus.
Yaxaas.
Markaasuu yiri annaga waana dhibtay, laakiin waa lagaa tashanayo yiri. Xalay tashigu waaba socday markuu warka idinka idin daldalay. Already gabadhan waa laga tashtay. Already gabadhan waa laga tashtaa. Marka waa la joogee, nin orda ayaa yimid. Wuxuu dhahay gabadhaa lacagteedii waaba la qaybsadaba, bil ka horaaba la qaybsaday.
Lacagtee? Tii laba lacagood waayo, horta dhegeyso.
Tii tigidka waayo.
Haa, taas.
La aruuriyo 4700 ay ahayd.
Waxba lama samaynin. Wuxuu yiri waa nala soo, wuxuu yiri mataqaanaa maxaa la mudalaq.
Haa.
Ninka la dhahayo wuxuu yiri aniga kunaa lagu siinaa la 700-aa laysiiyey, iPhone aan ku gatuu yiri. Haddana waxaa la yiri lacagta waa la iska rabaa, lacagta soo celi. Ee soo celinaa.
Haa,
Haa, lacagta waa ninkii noo qaybiyay lacagtaas. Ninka tigidkana meermeerka wuxuu gelinayay tigid beenaa lasoo sameeyey, fiisa beena qof lahaa koofi laga soo qaada, magaceeda lagu print gareeyey, waxaasaa lala wareegaya, wax runaba lamaba hayn. 3 beri marka hadda la qabtana arrinta marka isku baaba'dana, xaggee arrin laga bilaabaa la yiri. Marka waa la tashtay ayada hala qaarajiyo, waa hadhowna fiisa tigidka waa dhaceen waayo, waxba ma hayno in la dhahaa la rabaa, ma fahanti?
Lacagtaa lagu duuduugaano, lacagta maqan.
Haa, wuxuu yiri rasiidyadii waan haayaa, rasiidyadii waan haayaa uu yiri, waa inii soo tuuri karaa lacagta laygu soo tuuray. Waana la
Oo muddo lacagta lagu siiyey. Abaay abaay, haye.
Wallaahi bilaahi, qiyaamo waraa jiro walaa.
Afar ninaan ku qaybsanay uu yiri, ani 700 kunaa lagu siina, 700-aa laysiiyo, ninka tigidka lacagaa la siiyo yiri. Nin kalena waa la siiyey. Saddex xamaraan ku joognaa, midna dibadduu joogaa.
Okay, lacagtii oo maalin dhaweyd loo aruuriyey 2700 ugu dambaysanay xalay walaalaheeda gacanta ku dhigaa layidhi lacagta.
Waxay ugu dhigeen lacagta ay waataan ugu tuurayna taleefankeeda, ma xasuusataa?
Haa.
Taleefanka ugu tuur, dad badanna taleefanka ugu tuureen. Maxamed xaggiisana seelaha loogu diray, asiyada u diray. Marka gabadha ninkay hoosta soo gashato cashada la cunaaya, ma xasuusataa?
Haa, aa xiray.
Kaasaa xiray, kaasaana hawsha iyo guriga daaqilka usoo galo, iyaduna ogaada rabay, kaasaana hawsha ka dambeeyey. Ilmihiina asay ag fadhiyaan, qof qaban kara intuu qadka soo geliyo cunto ma haystaane lacag u aruuriye.
Ama uu ka Ilma ama ka xoogaa.
Asmaa dhahay. Haa, hadduu balowda leeyahay macquul waa.
Balwaduu leeyahay, balwaduu leeyahay, Allah bahashu duuqa.
May hooyadeedaa nool, maxaa hooyadeeda ilmaha loo geenaa?
Ee hooy waaba la xiray. Haa, hooyada baadiye jirta.
Iyada hooyadeed fariida.
Waayeel waa.
Hooyadeed.
Waayeel, waayeel waa.
Baadiya jirta hooyada, ma joogto.
Gabadha weyn xataa iyadaa soo korsatay, moogida hooyadeeda soo korsatay.
Waayeel waa hooyada.
Ma soo korsan gabadheeda, iyadaa wadatay, xagee kusoo kortay ilmeheeda?
Maya.
Yamanay kala
Hooyadeedaa soo korsatay, iyadaa hadda kahor noo sheegtay, hooyadeeda soo korsatay dhahday.
Bismillaahi raxmaan habeen hore inta waxay ka leedahay ilmahayga saddex cunug.
Maya, iyadaa waxaan ugu diray xataa waagaas xataa saan markaas meena leefkeeda aadi jirba. Waxay dhahday hooyadeeda soo korsatay, gabadheeda xataa ima rabto. Adama isoo korisay i dhahdaa markaa ii dhah kaali iima ilmaha ii haay aan dhaha saas yidhi.
Aamus, aamus.
Sax waa.
Muud gala.
Waa iyada Sacuudiga ku maqnaa jirta.
War muud gal niyo muud gal.
Macnaha waa qadaami jirta Sacuudiga.
Muud gal dee. Halo. Adeer ka soo bax. Naga aamusaya qadin. Waana waa sheembe. Qof muud gal haddii nin dhow waa muud mana gashiin. Telefoonku waa laga qaaday gabadhi, ka war. Ah. Waa laga qaadano, way qabatay. Waa laga qaaday telefoonka.
Maya, taleefanka walaalkeeda haysta.
Ay.
Asaa haysta. Gabadha yaree mid haysatay oo lifeka kusoo galaysa abta abtila kiina gabadha ama gabadha hoosta mid ku haysata, kaas nambarkiisa ma aqaano. Maxamed Daawudaa la hadlaayay. Ma nin intuu noo soo koro wuxuu yiri waa la soo daayey, qur-aanaa la saara, bala bala bala. Maxamed Daawud beenta igala kor dhaqaaq. Waa taleefanaa loo diray abti, maya, annaga keligeena meesha joognay tiri, cidna nooma imaan, hooyana lama soo dayn, kiina gudaha ugu jiraa. Ninkaasaa hawsha qadada dejiyey.
Baa meeqa gabadhaas dheesi caawiyo markaas maxaa loo caawiyo maalinta madaxa xiirta maxaa loo xiraa?
Hawshaana meel
Dhaqanka Soomaalida saas waaye.
Ha, wallaahi caawiyo goortii dheheysi, wallaahi meesha maku aan abti caawiyo goortii dheheysi wallaahi.
Wax dhacaan.
Waa cunugeeda darteed, cunugeyga ii caawiya Soomaaliya, cunugeyga.
Haa, hoosay fadhiyaan, waa run.
Bil haddoo jooga xataa dhiiga lagu shubi jiray, walaa dhiiga dhan waa gororsan markaas dhiig lagu shubi jiray.
Wallaahi.
May hoosaa laga fiirsanayaa, ma fahanti sheekada?
Kuwa ka xun gabadhaas tan ku
Fiirsada dhe aana soo fiirsada dhe, wax mana oga galna anaka. I caawiyo markay dheheysi inay caawiyeen ee tolkay ka dhalatay.
Ma la caawin.
U baahna cunugeeda.
Adeer Xasanow.
Cunugeyga iyo caawiya dhihi jirtay.
Ceelbuur soo qabana, Ceelbuur wax badan aa ogey.
Ceelbur ma imaatay?
Qolay furato, qolkeeda ka sheesheegaysaa, soo qabo.
Maamuud gala. Ku socda, ku socda, waxbaan fiirinayaa.
Marka abti hadda markay waalatay dharka dhigatay ala soo xiro oo lacagtii yarta loo aruurina maanta lagu qayiilayo.
Maanta keligeed ma waalateen, sababtoo ilmaheeda darteeda u waalatay, ilmaheedaas darteed oo ii caawiya, cunuga iga jiran, iga go-aayo korkiisa.
Ilaal iiga weyn
Ilmaha darteed ma ciila lagu dilo, lacag badanaa laga dhacmana miskiin.
Dee waxay u ordaysay maanta keligeed haddii aan lahayd dhibba ma gaareen mogta. Waxay hadda ay u ordaysay oo madaxa u xiiratay waa ilmaheeda darteed, cunugeeda, wiilkeeda. Wax laga naxo waayo walaa uqubo waayo run ahaantii dadkaas dad
Uquwada Allah ka soo bixiyo inta ka dambaysay iyo inta u dhigtay.
Aamus, aamus, telefoon u diraa.
Gabadhii waa laga qaaday saan aaminsana, ma fahanti?
Nambar kale haysata gabadha, nambarka habarta ma hayno.
Nambar kale haa.
War telefoon dhan waa laga qaaday, ninka biijada qabaa telefoon dhan wada haayo oo habeenkii la cashiyahay.
Maxamed Daawud weydiiyey nambarka. Isagaa hadda
Yaa.
Kaasaa hawsha ka shaqeeyay, inkaara laa ku jiro.
Ninka shalay la fadhiyay muxuu ahaay? Ninka wiilka u dhashay miyaa yarta?
Kii waa kii La fadhiyey, kii la fadhiyey waaye. Markay hadlaysa cuntadana la cunayo.
Kaas walaalkeed miyaa marka?
Kaas waa hawsha kan wade.
Ee cunuga yarkaa buu dhalay dhehayse. Maxaa qaldan?
Cuudu bilaa, kii shalay maahan, xalay waa mid la fadhiyaan sheega.
Mid bidaar lahaa sheego, waa bidaar shalay la fadhiyay leefka markay u furneed.
walaalkeed la dhashay. Maya, wuu kaas wuu raacay, warqadiyaa laga rabay inuu u saxiixo, wuu u saxiixay kaas. Maaha walaalkeed la dhasho waa.
Faataxada la soo maray saddex Aa ku joogtiine.
Biijoolaa rufyaan wuu ahay daar calis waa soo dirsaday. Haa, waa ku maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Wixii dhacay ilaa hadda yaa sheegi kara marka?
Adeer Xasan, Ceelbuur soo qaban, Ceelbuur wax badan ay ogtee.
Ceelbuur qolaa u furan dee, GB waa Ceelbuur. 10 qofaad daawanayso, wax badan warbixinna ma heeso, wax kale kaadloosaa sheekadan dhanna xiraa la dhahaa. Ceelbuur waxay isku xiran yihiin ninkan daaricandha isku xiran yihiin, ma fahanta adi? Xir ma kaa
Sheekada xeraa layaa.
Haa.
Wax badan ay ogtaa iyadoo sheegaysa anaa qolkeeda
Maya, way ogtaa, laakiin xir hadalkaa la yiri no, ma fahmaysidoo adiga?
Waa ku fahmay, haa, waa ku fahmay.
Ma hadli karti camalaa loo dhejiyey.
Wallaahi yaab waay.
Maxamed Daa'uudne yaa waxba ma war ma haayo. Xaafadeedana waa taqaaniin gabadhan inay tahay xaafad halis ah oon la geli karin. Walaalkeedna askari waa indhaha.
Eeta khatara aawo maanta xagee ka baxday?
Xasan Jeeso, waan ku salaamay.
Ciidda qadar walaa waa yaabantaa, walaa waa kaa qaaday kuwiin.
Haa, maanta anaa haddaan dhegeysanaayo gabadhan xoogaa warkeeda kaa daba geynayo.
Haye.
Ee, qolka Ceelbuur maa lahaa gabadha magaceeda?
Haa.
Haa, Haa, lifekeedaa furnaay.
Rufiyaanta weyn.
Marka Daahir Cali soo qabsaday wararka xoogaa meesha lagu sheegay, ma fahanti?
Haye.
Marka asaga wuxuu dhahay, ninkaasaa wuxuu dhahay walaalaheeda wiilasha ayada la dhashteen asla shaqeynay oo dhahay, yacni asla shaqeyn haddii lagu dhahay anaa xira waa mogtahay.
Haa.
Micnaha sasle warka u dhigantaa, sax?
Haa, waa ujeedaaba cadcadee.
Haa, wiilasha walaalaheeda asla shaqeynay waxay yacni maalmahan sameynayso waa wax ka daray ah ee lifeka ee xal.